Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fuliyey ballanqaadkii samaynta wadada Balligubadle iyo Hargeysa. Soomaaliya oo weysay 125 milyan oo ay ka heli jirtay Mareykanka. Xayiraadaha Shiinaha oo walaac ku abuuray Soomaaliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka dhabaysay ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey dadweynaha gobolka Hawd ee ahaa inuu u dhisayo wadada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle oo uu bilaabi doono shaqadeeda 100-ka maalmood ee ugu horreeya marka uu xilka la wareego. Ballanqaadkaas ayaa maanta rumoobay kadib markii ay xukuumaddu halkaasi geysay qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa wadada. Dowladda Soomaaliya ayaa waayeysa lacag taageero oo dhan 125 milyan oo dollar kadib markii uu Mareykanku ku dhawaaqay in uu si ku meel gaadh ah u joojinayo dhammaan barnaamijyada taageerada dhaqaale ee caalamiga ahaa. Tan ayaa imanaysa hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ay Soomaaliya u ballan qaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dalladaha horumarinta iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegay waxa ay kala saxiixdeen heshiis 68 milyan oo dollar ah oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka, caafimaadka iyo waxbarashada, iyo awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa heshiiskan ballanqaad lagu ballaadhinayo barnaamijka waxbarashada, iyadoo loo qorsheeyay in ka badan 150,000 oo carruur Soomaaliyeed ah, laguna dayactiri doono in ka badan 200 oo fasal in ka badan. Sidoo kale, isla sanadkii bishii Diseembar waxa ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanku 29 milyan oo dheeraad ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunno yaraanta iyo nafaqo xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelinta ayaa xoogga saaraysay sugnaanta cuntada iyo xoojinta u adkeysiga bulshooyinka maxalliga ah ee la daalaa dhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Iyadoo hakinta barnaamijyada Mareykanku ay durba walaac xooggan ku abuurtay Soomaaliya oo xilligan si weyn ugu tiirsanayd gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo nololeed ee adag. Sidoo kale, waxaa go'aanka Mareykanka saameyn weyn ku yeelan kartaa qoysaska nugul ee ka faa'iideysan jiray barnaamijyada taakulada ah, iyadoo geeska kalena abuureysa hanti la'aan ku saabsan mustaqbalka taageerada Mareykanka ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan xayiraad ku soo rogtay soo dejinta xoolaha iyo hilibka xoolaha ee ka imanayay Soomaaliya iyo dalal kale, tallaabadaas oo walaac xooggan ka dhalisay Soomaaliya, kaasoo dhaqaalaha dalku aad ugu tiirsan yahay dhoofinta xoolaha. Xayiraadan oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka xoolaha, gaar ahaan cudurka dhowaan ka dillaacay. Cudurkan cusub ayaa saameyn ballaaran oo toos ah ku leh ganacsiga Soomaaliya iyo hab nololeedka bulshada reer guuraaga ah. Xayiraadahan oo ay ku dhawaaqday Wakaaladda Guud ee Kastamka Shiinaha ayaa si gaar ah u saameynaya dalalka waaweyn ee soo dhoofiya xoolaha oo ay ku jirto Soomaaliya, sida Ghana, Masar iyo Nigeria. Badeecadaha la warshadeeyo iyo kuwa aan la warshadayn labadaba sida idaha, adhiga, digaagga iyo deerada ayaa dhammaantood qayb ka ahaa alaabaha ay xayiraaddu khusayso. Go'aankan ayaa daba socda digniin culus oo ka soo baxay Ururka Caafimaadka Adduunka WHO oo ku saabsan cudurro xoolaha oo ka dillaacay gobollo dhowr ah. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu tiirsan dhoofinta xoolaha, kuwaasoo qiyaastii 70% yahay guud ahaan waxyaabaha dalka laga dhoofiyo. Sanadkii 2023-kii, dalku wuxuu ku dhowaad $1 bilyan ka soo saaray dhoofinta geela, lo'da, adhiga, kuwaas oo loo iibgeeyay inta badan dalalka Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, xayiraadan cusubi waxa ay saameyn lixaad leh ku yeelan kartaa nolosha dhaqaale ee bulshada reer guuraaga ah iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranka. Ilaa iyo hadda xukuumadda federaalka Soomaaliya kamaysan hadal xayiraadan, taasoo abuuraysa su'aal la xidhiidha sida ay Muqdisho u wajahayso ugana falcelinayso xaaladdan cusub. Xayiraadda Shiinaha ayaa sidoo kale khusaysa dalal ku yaalla qaaradda Aasiya iyo Yurub sida Bakistaan, Afghanistan, Jarmalka iyo Bulgaariya. Cudurkan dhowaan dillaacay oo ah xanuun fayras ah si aad ahna u faafaya ayaa udub dhexaad u noqday walaacyada caalamiga ah ee cudurkan, wuxuuna curyaaminayaa wax soo saarka.
Wuxuuna khatar weyn ku yahay ganacsiga, sidoo kale wuxuu khatar weyn ku yahay nolosha reer guuraaga adduunka oo dhan. Faafitaankii ugu dambeeyay ee cudurkan oo ka dhacay gobollada sida Ruushka iyo Bartamaha Aasiya ayaa sare u qaaday walaaca la xidhiidha baahida loo qabo tallaabooyin ka hortag leh oo degdeg ah. Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee Qaramada Midoobay (FAO) ayaa iyaduna bilowday in ay dhakhaatiirta xoolaha iyo xirfadlayaal kale siiso tababaro dhanka internetka ah, kuwaas oo ku saabsan maaraynta iyo xakamaynta cudurkan xoolaha. Soomaaliya lafteedu waxay hore ula daalaa dhacaysay dhibaatooyin la xidhiidha. Sanadkii 2023kii waxaa gobollada Mudug iyo Galmudug laga soo sheegay cudur loo yaqaano jadeeco madow ama ku habso. Cudurkaas oo la rumaysan yahay inuu ka bilowday dhanka Itoobiya ayaa sababay calaamado aad u daran oo ay ka mid yihiin qandho, duuf sanka ka socda, iyo caajis iyo itaal darro xoolaha ku dhacday. Dr. Suleymaan Maxamed Saalax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa tilmaamay faafitaanka cudurkaas mid aad u daran, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in si weyn loo xoojiyo tallaabooyinka looga hortagayo cudurrada xoolaha ee Soomaaliya. Waxaa intaa dheer in ka sokow caqabadaha la xidhiidha cudurrada, qaybta xanaanada xoolaha ee Soomaaliya waxaa ruxay fadeexad weyn. Warar ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan siisay ganacsade shisheeye ah xuquuq gaar ah oo la xidhiidha dhoofinta xoolaha, arrintaas oo cadho xooggan ka dhex dhalisay ganacsatada maxalliga ah iyo ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa si kulul u dhaleeceeyay go'aanka xukuumadda, iyaga oo ku dooday in uu meesha ka saarayo isla markaana dhaawac weyn u geysanayo danaha ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanadan waxay dalbadeen in go'aankaas si degdeg ah looga noqdo, inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah la dhageysan waayo